Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee naga daawanaya daafaha dunida. Waa barnaamij gaar ah, Dib u Yagleel. Barnaamijkayaga Dib u Yagleel ayaa waxaan ku eegi doonaa dhibaatooyinkii uu soo maray dalka iyo xukuumadihii u dambeeyey ee dalka iyo waxqabadkii ay qabteen. Barnaamijkani waxaa isku soo dabirtay anigoo ah Maxamuud Dhaqani Nuur Gacmadheer. Halka aad ka daawanaysaan waa TV-gii caalamiga SBS TV. Dhammaadkii 90-meeyada waxaa ka dhacay dalka godood shicib oo laga soo horjeedo xukuumaddii uu hogaaminayey marxuum Maxamed Siyaad Barre. Muddo yar dabadeedna 25-kii Janawari ayay shacabkii godooday ee kursiga ka rideen maamulkii xukuumaddii Siyaad Barre. Xaaladda kamaysan wanaagsanaan ee waxay gaadhay xad aada u xun iyo xaalad murugaysan, kadib markii hogaamiyaashii sudada u hayay ay bilaabeen tartan quwadeed oo ku salaysan qabiil. Waxaana isku dhex yaacay ujeedkii shacabka Soomaaliyeed oo meel ugu soo wada jeeday halgankii ku salaysanaa mabda'aasi. Waxaa lumay rajadii iyo himaladii ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed, waxayna u kala baxeen qabiil iyo qoloqolo. Waxaa burburay dhismayaashii adeegyada bulshada, sida dugsiyadii ay wax ku baran jireen 1,500,000 oo arday oo Soomaali ah, xafiisyadii dowladda oo ka shaqayn jiray in ka badan 2 milyan oo shaqaale Soomaaliya, isbitaallo lagu daweyn jiray ummadda bukaanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo burburay dhismayaashii ku noolaan jireen 4 milyan oo reer. Waxaa baaba'ay ilihii dhaqaalaha, sida wax soo saarka beeraha dabooli jiray baahi ummadda Soomaaliyeed, iyadoo qaarna la loofin jiray kalluumaysiga iyo wax soo saarka xoolaha nool oo kaafin jiray guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa burburay warshadihii horumarin jiray dadweynaha, sida sokorta, sigaarka, taraqa, caanaha, dayactirka gaadiidka, saabuunta, shaambada, warshada birta shubta, tanbaastada, kalluumaysiga, hilibka iyo hargaha iyo saamaha, kuwaasi oo dhammaantooday faa'iido u lahaa dadweynaha Soomaaliyeed. Ma ahan intaasoo keliya, balse dagaalkii sokeeye waxay yeeleeyeen dhulbeeraadkii hodanka oo muddadii 27 sano sidii la rabay aan loo tacbin, ugaadhii duurjoogta oo la laayay, inta hartayna ay u tilawday wadamada aan dariskanahay sida Kenya iyo Etoobiya. Waxaa lagu tuntay oo la jijibiyey gaadiidkii adeegyada bulshada, oo waxaa lumay mustaqbalkii caruur in ka badan 900 oo caruur oo Soomaali ah. Waxay waayeen waxbarashadii dhisi lahayd maskaxdoodii iyo barnaamijka ku sahli lahaa isdhexgalka bulshada, iyadoo ay duruustoodii noqotay qabiil iyo sifaha xun oo dhan. Sidoo kale dagaalka wuxuu aafeeyey maskaxda dadweynaha inta dalka joogta oo goor walba arkaysay meyd wadada qulqulay oo mililay oo cidi daryeelin, islamarkaana ay cunayaan eeyaha iyo bisadaha iyo haadadka. Qaar baa ehelkoodii lagu hordilay, kuwana dhimasho ayay ka badbaadeen goorta meel loogu tegay iyada oo la toogtay. Guuxyada qaraxyada madaaficda isdhex laisdhaafinaya ayaa iyaguna wax u dhimay maskaxda dadka. Sunta rasaasta ayaa iyaguna jirka dadweynaha ay ku faaftay, taas oo keentay xaaladda caafimaad iyo abaaraha ee dalka kusoo noqnoqonaya. Dagaalka waxay saameyn in joogsadeen xiriirkii shacabka Soomaaliyeed kan degmo iyo gobol. Dagaaladu waxay dhaawaceen xaquuqda qofnimo, iyadoo qofka la iska dilo, lana xirxidho ama la deldelo. Waxaa furmay barnaamijka xadgudubka dumarka sida kufsiga, iyadoo loo aabayeelin hooyooyinka, kuwa ururka leh iyo guud ahaan haweenka. Cadaabtinimo ayaa ka dilaacday halkaasina, bini-aadamnimada ka baxsan ayaa lagu dhaqmay in la gubo qof nool ama la jarjaro qayb ka mid ah jirkiisii, gacmaha, lugaha, ilaa uu inta uu dhinto, gaari lagu xiro, la jiido, meydka wax lagu waro, misna meydka lagu bararay lagu dulheeso. Waxaa kaloo aan aragnay ruux beeraley ah oo intuu isagoo baahan tacbay galay kuna rafaaday una adkaysan dhibaatada uu kala kulmay beerta, marka ay beertiisii bislaatay lagu yidhi: "Gur dalaga, juunyada igu cabee oo ii xamaal oo gurigeyga iige." Waxaa kaloo naxdin leh in caruur lix ah oo hooyadood aabbahood lagu hordilay iyagoo aanan wax.
Qabsan karin, laguna dhacay hantidoodii, sidaasi ayayna ku nafwaayeen. Dhallaankan dhalashadiisii kow tahay dhintay, waalidkiisana isagoo weli aan dhadhamin maalkiina laga dhacay oo dhigii ildhafoorada la haysto dhan wado garan. Halka laguma soo koobi karo khasaaraha uu dagaal ka geystay. Ummadda Soomaaliyeed waxay isbedeleen dhaqanka sheekadoodu, waxay noqdeen maxaa la yidhi, yaa dhintay iyo beesha iyo beel hebel tuma xoog weyn jiri ayaa saddex qof dilay, reer hebel ayaan ciribtirnay. Waxaa bilaabmay ereyo cusub sida anaa taabsaday, la haystee, barakac, billoqo, isbaaro, jiri, mooryaan, dayday, duji, bakati, bayzani, dabley, burcad, erdaal, yoyo, ji shiid ayaan ahay iyo kuwo kaloo fara badan. Carruurta ciyaartoodii waxay noqotay ama ay ku dhawaaqaan waa jabeena jibiya, madfac, kaari, hubiyo, GPM, bagaase, beebeshe, ma dhaco, biyaa ka dhaca. Intaas ayay noqotay waxbarashadu. Taasina waa dhibaatooyinkii uu noo geysteen dagaalkii sokoy. Haddii aan dib u raacno sanadadii 1986dii ilaa 87, tirakoobkii dadka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 9 milyan. Hase ahaatee dagaalka waxay ku dhintay ilaa 900,000 oo qof. Tirada dadka dibadda u qaxdana waxaa lagu qiyaasay 3 milyan. Inta curyaantay waxaa lagu qiyaasay ilaa 700,000 oo qof, oo inta gudaha ku hartayna ay qarka u saaran yihiin macluul iyo dhibaato aan cidna gacan ku siin. Waa masiibo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Gumaadka dadka xaddhaaf noqday waxaa dilaacay abaaro xunxun, nafaqadaro iyo macluul, haba ugu darnaadeen caruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Dabadeedna dunida ayaa u soo dirtay gurmad. Ugu horeyntiina waxaa dadka soo gaaray ciidamada nabad ilaalinta ah ee ciidamada Bakistan ee ka koobnaa 400 oo askari, si ay u ilaaliyaan gargaarka hay-adaha caalamiga ee kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, NGO-yada, ay ugu deeqeen dadka dhimashada qarka u saaran. Goortaasi oo lagu magacdaray Cagabarar. Sanadadii dhiigga, maalintii macluusha ahayd, bartamihii 1992dii, gobolka Bay ee gaar ahaan magaalada Baydhaba waxay adduunka u yaqaaneen ama ugu yeeran jireen hoygii gaajada, iyadoo maalin walba ay ku dhiman jireen in ka badan 300 oo qof oo gaajo awgeed. Halista xaaladda murugaysan Soomaaliya, adduunka wuxuu isku raacay in Soomaaliya loo diro 3000 oo askari oo nabad ilaalin oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ee 30,000 askari oo ka tirsan ciidamada Qaramada Midoobay oo hogaaminaya ciidamada Mariiniska ee Maraykanka ayaa dalka yimid si ay u samata bixiyaan dadka macluusha qarka u saaran. Haddaba dowladihii iskaga dambeeyey, dowladdii kacaanka ahayd markii dib ay u burburtay 1991kii, waxaa Jabuuti laga soo dhisay dowladdii uu madaxweyne uu ka noqday Mudane Cali Mahdi Maxamed, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Mudane Cumar Carte Qaalib. Balse dowladdaasi way shaqayn weyday, shacabkiina waxay galeen welwel, tiraayo, fikir ama kaag, waxayna u baahan yihiin cid badbaadisa oo ka saarta rajo la-aanta ay ku jiraan. Haddaba 1991kii waxaa Jabuuti laga soo dhisay dowladdii uu madaxweynaha uu ka ahaa Mudane Cali Mahdi, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Mudane Cumar Carte Qaalib. Balse dowladdaasi way shaqayn weyday, shacabkiina way galeen welwel, tiraayo, fikir ama kaag, waxayna u baahan yihiin cid badbaadisa oo ka saarta rajo la-aanta ay ka jiraan. 2000-na waxaa dowladdii labaad ee laga soo dhisay Jabuuti ee magaalada Carta ee madaxweyne looga doortay Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ra-iisul wasaarihii markiisa uu ka dhigtay Cali Khaliif Galaydh.
Ciduna uma maqna, ceelna uma qodna. Mas-uuliyadda intaa la eg tii Ilaahay yidhi weeye. Waxaan u bandhignay mas-uuliyadda cirka iyo dhulka iyo buuraha, markaasay diideen. Markaasaa aadanuhu qaaday, innahu kaana daluuman jahuula. Haddii aadanahaasaan ka mid ah, mas-uuliyaddii cirka iyo dhulku diideen abaalgud daraaddeed ayaan idinka codsaday, idinkuna waa ii dhiibteen. Markay halkaa taagan tahay, waxaa qaadi kara ama laga rabaa inay qaadaan Soomaali meelay joogtaba, qof kasta oo garaadlu mas-uuliyaddaasu Ilaahay hortii iyo shacbiga hortiisaba waa saaran tahay. Aniga keliya ima saara. Waxay saaran tahay baarlamaanka aanu doorannay, si gaara u saaran tahay. Waxay saaran tahay duubabka ina doorto, iyagu ina dhalay, macal madaxweynaha duubabkii dhalay bay saaran tahay. Waxay saaran tahay haweenka Soomaaliyeed. Waxay saaran tahay 2000 oo ergada ahayd bay si gaara u saaran tahay.
Waxay saaran tahay ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood meelay joogtaba inayan markaan gacantayada ka bixin ee sidaa ay u hayso beled iyo baadiyaba. Mas-uuliyad caama weeye, maaha mas-uuliyad khaasa. Waxaan codsanayaa mas-uuliyadda intaa la eg oo aniga aad magac ahaan hormuud iiga dhigteen, Ilaahay hortii inaad ka ballan qaadaan inaad ila qaadaysaan, aadnan keligay igu eeganayn.
Shacabkii waxaa galay rajo in ay isbedeli, balse ma ay noqon rajadaasi mid shaqaysa ama socota. Mas-uuliyiintii waxay noqdeen kuwo iyaga isku maqan, isqaqabsi iyo mar kasta in mas-uul xilka laga qaado. 2005-tii ayaa Kenyana laga soo dhisay dowladdii saddexaad marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee ra-iisul wasaare loo doortay mudane Cali Maxamed Geedi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa, bismillahi raxmaan raxiim, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waa dhegaystay warqaddii ama bayaankii naloo akriyey, dhammaanteenna waa wada maqlaynay. Waxaan ku qoranay waxaan waafaqsanahay oo oggolahay weeye. Diyaarna waxaan ahay warqadda inaan saxiixo wax allaala wixii waajibaada oo Soomaaliya iga baahantahay inaan ka fuliyo.
Waa dhaliilo ayay yeelan kartaa dowladdu, maamulku dhaliilo yeelan karaa, waa la tilmaami karaa, waxaa la doonaya in la saxo. Sidaas daraaddeed waxa ay afka ajnabiga lagu yidhaahdo constructive opposition lama diidana. Hase yeeshee haddii wax burburin arrintu noqoto, ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, caalamkuna naga aqbali maayo.
Balse Soomaalida iyagu, bulshadii Soomaaliyeed iyagu ku jiray rajo dhimish ah ayaa iyaguna sanad kadib ay bilaabeen isqabsigii iyo halkii ay kasii awadeen. 2009-kiina waxaa Jabuuti laga soo dhisay dowladdii afaraad ee madaxweynaha looga dhigay guddoomiyihii midoogii maxkamadaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diintuba.
Dhowrana axdiga qaranka ah iyo shuruucda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dhowrana axdiga qaranka iyo shuruucda Jamhuuriyadda.
Wabilaahi tawfiiq.
Iyo gaar ahaan dadkii ka soo qayb qaatay xalkan aan ula jeedo labadii tiim ama labadii guruub ee isbahaysiga dib u xoreynta iyo dowladda TFG da maanta hal dowlad isku ah.
Ra-iisul wasaarena looga dhigay Cumar Cabdirashiid. Shacabka ayaa waxaa soo galay rajo in wax qabsoomayaan, maadaama madaxweynaha loo doortay guddoomiyihii midoogii maxkamadaha ee muddadii mudane Sheekh Shariif. Laakiin isqaqabsigii madaxdii sare sidii unbuu u socday mid kadibna wuxuu xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu keenay isbeddel, golo wasiiro tayeysan, isxisaabtan musuqmaasuqa la dirirka, dhisidda ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo bil kasta uu u xaadiri jiray masheerkoodii. Bulshadii Soomaaliyeed dal iyo dibadna waxaa u curtay waa cusub. Balse 6 bilood kadib ra-iisul wasaare Farmaajo waxaa lagu qasbay inuu iska casilo xilka, waxaana ra-iisul wasaare loo magacaabay Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo golihiisii wasiirada. Ra-iisul wasaare Farmaajo dowladdii Sheekh Shariif waxay qabatay in dalka laga saaro kumeelgaar Dowlad rasmi ahna loo doorto gudaha dalka, iyagoo lagu soo qabtay shirkii wax lagu soo xulay xildhibaanadii. Waxaa lagu soo doortay guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii Xasan Sheekh ee dowladdaasina raacday dhabidii dowladihii kumeelgaarka isqaqabsigii madaxda sasare, dowladdaasi oo yeelatay saddex ra-iisul wasaare, ugu dambeyntiina Cumar Cabdirashiid.
Waxaan qirayaa waxaa maanta halkan ka dhacay taariikhda Soomaaliya inay bog dahaba uga qornaan doonaan. Waxaan sidoo kale iyo si lamida si weyn, aad iyo aad u weyn ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saaxiibkay, waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku ammaanayaa oo aan ku hambalyaynayaa isbeddelka taariikhiga ah ee intii xukunka uu hayay Soomaaliya ka dhacay. Waa arrin taariikhda Soomaaliya ay xusi doonto, magaciisuna mar walba uu ka muuqan doono taariikhda Soomaaliya, inuu nasiib u yeeshay inuu hirgeliyo arrinta maanta dhacday dalka inay ka dhacdo. Xukuumadihii kala duwanaa iyo madaxdii xukuumadahaas ee ayaguna u sabab ka qayb qaadatay arrintaani maanta inay dhacdo waa u mahad celinayaa. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad ka timaadeen waddadii dhibka badnayd, waddo toosan ayaad haatan cagta saarteen.
Dowladdan hadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa noqday mid rajada shacabka soo celiya oo qabtay wax la taaban karo, waxaana dib u soo celiyeen dad badan oo Soomaali ah oo ku xidhnaa jireen jeelalka dalka Libiya, Etoobiya, kuwo kalena ay hooyooyinkoodii, aabbayaashoodii, ciyaalkoodii ku xidhnaa oo ilintoodii maalin walba dhulka ku dhammaan jirtay ayaa rajadoodii soo celiyey. Waxay kaloo qabteen la dirirka musuqmaasuqa, la xisaabtanka xafiis kaste oo dowladda leedahay. Waxay kale ay aad iyo aad iskugu mashquuliyeen wasaaradda maaliyaddu si dhab ah u shaqayso, canshuuraadkana ay soo celiyaan ilaa la gaadhay in deemihii lagu lahaa Soomaaliya loo ballanqaado in la cafiyo. Madaalaha qaranka, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo u guntaday badbaadinta qaranka iyo dib u yegleelidda dowladnimo ee sharafta Soomaaliya.
Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtowdo inay sidaa tiraahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qola lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowlagan abaar. Waxaana hor taagan kala qoqobnaan, waxaana hor taagan qabyaalad, waxaana hor taagan rajadeenna oo daciiftay, waxaana hor taagan hamigeennii iyo qabkeennii oo hoos u dhacay. Iyadoo ay intaasina hor taagan tahay ayaa haddana waxaa muuqda iftiin yar. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan hore u soconnaa. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa in aan ka dhabaynaa isbeddelka lagu doortay madaxweynaheenna. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan gacmaha isqabsannaa, dhisannaa ciidan.
Waxay la mid tahay adoo ganacsi bilaabay oo faa'iidadiisa ay mustaqbalka kuu soo bixi doonto. Waxaan bilownay dhaqan shaqo. Waxaan ka bilownay inaan golaha wasiiradoo dhan intaan wadno meel isugu geyno, ay 2 cisho iyaga keliya shiraan, ay iyagoo wada jira ku heshiiyaan waxa aan ugu yeero mas-uuliyad wadareed ah waxyaabaha ay qaban doonaan, iyadoo wasaarad walba ay qoratay 1, 2, 3, 4, 5, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisuna ay kula xisaabtameen, ay yidhaahdaan cabirka laydinku cabiri karo waa sidaa.
Kaabinetka 9-ka haddii lasoo gelo, albaabka la xidhaa, albaabka la xidhaya. Waxaad soo doonaya adeer orada aqalkaaga iska hurud ya. Markaa qof walba in lala xisaabtamo oo timeka lagula xisaabtamo ayaa very important.
Ayay sameeyeen. Marka yoolka koowaad wuxuu ahaa gurmadka abaaraha.
Aniga waxyaabihii ugu horeeyey, mulaaxadaadkii ama observationskii aan sameeyey waxay ahayd Shaqaa socoto, laakiin isbarbaryaac badan ayaa socday. Marka isbarbaryaacaas si looga hortago oo hawsha la qabanayana mid wax ku oolay u noqoto, dadkii baahnaa oo loo gurmanayayna gurmadka ugu wanaagsan sida lagu gaarsiin karo, in aan samayno waxa la dhaho coordination.
Inta aan ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadino. Anigoo ah Maxamuud Dhaqani Nuur Gacmadheerna waa idin daadihinayay. Waxaan idinkaga tegayaa heesta musuqmaasuqa. Sidaa iyo nabadina.
Xildhibaan, wasiir iyo xogeyniyo shaqaalaba, xildhibaan, wasiir iyo xogeyniyo shaqaalaba, makii sameeya xeerkiyo sharciga dhigan, sharciga dhigan, qodob xerayaba jiray, waana lagu xukumayaa, waana lagu xukumayaa. Xan iyo been ka gudubne, xasuusnaada weligii. Xan iyo been ka gudubne, xasuusnaada weligii. Waa xisaabtan joogta, waa xisaabtan joogta, waa xisaabtan joogta. Xan iyo been ka gudubne, xasuusnaada weligii. Xan iyo been ka gudubne, xasuusnaada weligii. Waa xisaabtan joogta, waa xisaabtan joogta, waa xisaabtan joogta. Xan iyo been ka gudubne, xasuusnaada weligii. Xan iyo been ka gudubne, xasuusnaada weligii. Waa xisaabtan joogta, waa xisaabtan joogta, waa xisaabtan joogta. Xilka qaran kan qaade cadayo ogsoono, xilka qaran kan qaade cadayo ogsoono, xaqiiraadi.
Baa jiri xoolaha dadweyna ka xaabsan maaye, waana lagu xukumayaa, waana lagu xukumayaa. Xaqiiq raadin baa jiri xoolaha dadweyna ka xaabsan maaye, waana lagu xukumayaa, waana lagu xukumayaa. Can iyo been ka gudubne, xasuusnaada weligiin. Can iyo been ka gudubne, xasuusnaada weligiin. Waa xisaabtan joogta, waa xisaabtan joogta, waa xisaabtan joogta. Can iyo been ka gudubne, xasuusnaada weligiin. Can iyo